Meesha ma ayadaa lugeeda ku tagtay? Soomaali baa geeyey. Marka Soomaaliya oo dhan baa shaqa taga, daruufaa iska jira, xaalada adag baa iska jira. Lixdaa wiilo ay sheegaysa leedahay waa lalayahay, keliyaha lagala baxa iyo beerka. Human traffic baa lagu sameeyey, jirkoodaa la gadgatay oo boolbool loo furay. Marka ayagu may oga, Soomaalidu waa dad caqligala. Dadka laleeyahay waa la waayey, lama waayin, xubnahoodii baa la iibsaday. Qofkan markuu lacagta bixin waayo, waxa qaaliga ah ee jirkiisa ku jiraa lala tegayaa, waana beerkii, keliyaha iyo xubnaha u shaqaynaya. Spare part-iyo waxaa ku yaala aagaasoo dhan dadka lagu furfurto. Marka lixda wiiloo la waayey iyo kan hoteelkii ka booday oo birta calooshu ka gashay iyo waxaasoo dhan waa la furfurto. Annagu marka wax la furfuranaya iyo hoog iyo ba iyo waxaa ma geli karno. Ilaahay baana leh. Oohin baa sheegaysaa baroor, xataa hadday qofka halkaas caawa dhan barooranayo ma geli karno, sababtoo ah intaasoo kun oo wiil oo Soomaaliya inta jidka lasoo marsiiyo in la furfurto boolasho sida boolbool loo furfurto, no, uma horseedi karno bulshada. Ilaahay baana leh. Ninkii gurigiisa joogaya ha joogo, kii responsor iyo CW usoo baxayana ha usoo baxo, kii laakiin waddadaa soo mara aabihiisu ku wasayaa. Qof garab istaagi karana male. Soomaaliyay, ka fogaada inaad garab istaagtaan, ka fogaada. Cunno iyo u dira, hoteelkaa geenaysaan geeya, ooye, laakiin inaad garab istaagtaan oo aad soo dhoofdhoofisaan oo lacagta ka bixisaan joojiya. Intii soo baxday ha le-ato, ha laga samro, intii kalena waddankooda ha joogto.
Aad iyo aad waa saas. Ayagana Ilaah u fududeeya inta soo tahriibtay. Ilaah ha badbaadiyo.
Aniga Uganda anoo jooga, labadii ninoo saaxiibaday ugu qaalisanaa galab bay saasoo kale annagoo iska qayilayna ay baxeen. Galabkii annagoon qaadkii dhammaysanoo weli ka kicin meesheedii, waxaa naloo soo sheegay gaari inuu ku gadoomay oo shamiito ay madaxa kaga istaagtay. Midna ina waran baa la dhihi jiray, midna Bawaleeta la dhihi jiray. Caan bay labadaba Gaalkacyo ka ahaayeen. Cabdicasiis Bawaleeto iyo ina waran baa la dhihi jiray labadaba. Laba nin oo saaxiibo aan kala harinna way ahaayeen. Ugandan wada joogin. Gaari ay raaceen oo shamiitaa Suudaan usii socda, gaarigaa gadoomay, madaxuu kaga istaagay. Marka Soomaaliya oo dhan baa meesha ku baaba'day oo ku le'atay. Riwaayaddii ugu horreysay abid aan duubo, shantii ninoo ila duubtay saddex ka mida waa dhimantay, tahriibkaasi ku dhimantay. Riwaayaddii igula jiraan YouTube-ka marka ka daawada waa qaraac maaha. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku baaba'day oo ku hoogtay oo ku dhimatay. Half of them Soomaaliya halkaasi ku maqanta. Marka garab istaagga ha laga daayo lasoo dhoofinta lasoo dhoofinayo dadkaas iyo mukhalasiinta iyo hoogiiba ah laga joojiyo. Qof walba markuu arko inaan meeshaan waxba oolin kuma soo degdegayo.
Cumaro.
Calaykum salaam xabiibi.
Balaayo ku xabiibiyese, maxay tahay saan? Waaba dhibaate. What is this? Waxbaaba ku weydiin walaalo Cumaro, idaa walaal alaabtii Valentineska ku tusi lahaa keegi.
Tus.
Laakiin waxaan kugu soo dirayaa WhatsAppka.
Maya, na tus, na tus.
Maya, waxaan ku tusi kara waa xishoonaya.
Yaa ka xishoonaysaa?
Wada ku ag fadhiyo.
Aywa, luuqa igu soo dir. Wallaahi bilaahi tallaahi, luuqa mar haddaad ogolaatay inaa wax igu soo dir.
Sheekadaada waa lagu soo celiyay sheekadaada.
Ah, waa dhowdahay, waa dhowdahay, waa dhowdahay, soo dhowdhowda.
Cumaro, luuqa adaadi wax xataa Najma u diraya. Najma markay inta soo saara adiga. War ani snapkeygaan soo saaraya, ma fahanti? Ha.
Diyaar waa haye. Diyaar waa.
Maya, ani pagekeyga ma soo saara maadaama uu iga xishood siiyey. Hadda waan duubaya, markaan duubana pagekeygaan soo saaraya. Ha.
Maxaa kusoo qoraysaa?
Maar aan soo dhexgelinayaa iyo wixii iyo waa soo habeenaya, ma garat? Adaa kusoo dhexgelinaya, ka waran?
Waa caadi oo isku qaadanay.
Waxaas waaba ka heshaa miya? Waa jeceshahay waxaas.
Waxkaasa iigu baxdaaba haddaad waxaa ila duuduubi lahaydoo maalin walba fiideo intaad soo duuduubtid aad ciltire iyo igu soo qorqori lahayd. Innaa lilaahi waxaan ammaan ahaynba kama sheekeeyeen.
Maya, sidaa usoo habeeya waa arki doontaa, waa yaabi doontaa. Darankeeda keegaa ku jira, keegaa soo gaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
War qoftu dee keligii baan u qabeeyey ilaa iyaduna waa i rabtay ay.
Waa lagaa badiyay adigiiba meel ba lagu saara hadda.
Garabti ah oo maxaa tahay waxa ku hadlayso?
Keligii baa iska haystay ilaa qoftu meela iisoo martay la aydba. Yaa. Kamaal 44 miyaa Kamaalkaa sheegaysa xawlul?
Kamaala oo maasha Allah, Kamaal waa wiil fiican, maasha Allah.
Haa.
Kamaal 44 miyaa?
Haa, ma rabiyo inuu soo koro 4 plus 4 hoostan ka dhinacaasan kaaga soo qorayo, mana rabiyo inuu dad maqashiyo. Waa ka hadda qosolka iisoo qoray.
Oo Kamaal maba garanaysid miya? Kamaal maba taqaanid miya ada Cumaaro? Kamaal maba taqaanid?
Waa ka, alxamdulillah, soo koray.
Soo qabtay. War Kamaal haye. Ma hadla miyaa?
Kamaal ma hadlo, anaa u hadlo, booskiisa anaa joogo.
Hadda wixii qoray ma arkay, wuu yaabay marka la tuuray.
Kamaal waa wiil fiican, booskiisa anigaa jooga, ma garat?
Aya,
Qolyaha codkaa ku seexdaa.
Yaa, oh my God, Kamaalow, bal iska dulqaada, waxaan waa kasii dartee hadda.
Adaa yiri codkayga rag
Walaal, aniga ma dhihin saas, aniga khalad baa ii fahantay. Qof baa wuxuu igu dhahay codkaaga filter waay, filter. Goorma ani codkayga filter ka dhigay?
Maya, haddaa waa lagu maqlaya, adaa yiri codkayga dad baa yiri waa ku seexdaa.
Maya, waaba yaabsanaya aniga bisinka. Maybe waxaaba laga yaabaa boring inay igu noqdeen, ma garatay? Marka aniga boring iska ahaa laga yaabaa, marka sidaas darteeda lagu jiifanaya.
Wixii hadaaya hadlayba raaxaantaaday ahaayeen.
Haa.
War Kamal, soo dhawow, barasho wanaagsan, odaga soo dhaweeya, alla falow gareeyo. Waxa weeye dad badan baa wata Kamaal madaxa ku sita.
Waa qaybta dhagoolka, waa ma hadlaan qaybaha dhagoolka oo dadka ma rabaan ismaqashiyaan.
Maya, soo dhaweeye odaga.
Waa dad Ilaahay sharfa weeye.
Soo dhawow Kamaal, ku soo dhaweynaynaa annagu. Waxa weeye qofka haddii laba qof iyo saddex qof ay wanaagiisa sheegto waa qof wanaagsan. Soo dhawow, annaguna dad wanaagsan baan nahay. Dadka maaga iyo dadka caaya ma nihin, dadka mayga qaata ma nihin. Dad waxaan nahay laandheerayaala oo halkan waxa weeye ayagu ku sheekaysta, wixii yimaadana soo dhaweeya. Amaalna mar hadday xisbigaaga iyo dadkii isku gruubka aad ahaydeen ay tahay, annagay noo sanjeertaayo jacayl baan ku abuurnay. Marka qolkeedii xataa way iluuday caawa, 15 jeeray igu soo laalaabatay. Haddana wataa fiidiyowga iisoo samaynaysa. Haddaa weydaanna oo qoftaas waxa weye aad miriqdeed weydaanna, dee iga soo raadiye, aniga iga soo raadiye, aaggan ka soo raadiye. Waniyow tan see wallaahigaa yartaa xagee ka keenteen munazal?
Maasha Allah, Maryanna waad way qoslaysaa. Maryan waa ku salaamay. Maryan ma istaqaanaan?
Maya.
Maryan gabadhaas magaca Carabta wadato.
Haa, Maryan.
Waa gabar wanaagsan, la soco, way kula socotaa, waa gabar ku taageerto.
Ma gabadhii ay Mrs Mahartay iyo wadeen ba iyo WW?
Ma.
Maya, gabadhan waxaa waay gabar Maasha Allah oo dhakhtarad waay, ma garat?
Rayaan baa la dhahaa. Tana Maryam baa la dhahaa.
Waxa waaye waxay dhahdaa markaan la hadlayo Cumaaraan taageero u ahay. Aadana dadka iska xishooda waay oo Carabta kusoo kore.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa gabar fiican Maryan.
Waa ku falow garaynay Maryanay, waa ku falow
Follow garey Maryan, ya Maryaan waaye.
Maryaan, waa ku falow garaynay inaadeer. Carabahaaga Allah kugu ammaansada, casiirkaaga ka dhereg.
Haddaa rabtid xataa waa jaagareyn kartaa, gabar qurux badan oo dheer waaye.
Anigu codol miyaan jeegaraynayaa?
Oo maxaa gabdhihii dhan ma adigaaba daayabo, wixii dhanba waa dhamaysee.
Fiir, adiga masayrka jooji. Adiga aniga adaa iyo carbuunan. Sanadkan anigii adiga isugu kaaya fadhidaa. Waxa weeye aniga adigu meel aan u kala soconno ma leh. Weliba adigu waxaa tahay naag balaa oo kalsooni isku qabto. Haddaan waxyaabaha kala soo shukaansada xataa naag u baxaysa ma tihid. Luqunta ii sii deynaysaayo masaajidadaada iyo sadaqada iyo howlahaasaaba kaa badantaynba uma haysid inaa iwaardiyeysid. Qofta ugu fiican baaba tahay oo la shukaansado. Mideeda kale, adiga waxaa u baahan tahay nin kaa dhegeysta waxyaabaha maanta soo qabatay. Wallaahi maanta masaajid baan sadaqa u aruurinayo, roogii baan intaan masaajidkii dhignay. Oh my God, waa ku daalay maanta dhasaan u fadhiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxa weeye gabar yaroo aan guri u dhisay. Waxaa ninkaa dhegeysta u baahan tahay moogta. Waa aniga wax walba haddii la iga sheekeeyey waxaan ahayd nin iga dulqaad badan ma leh. 12-ka maantaan kaa dhegeysan karaa. Marka diyaar baan ku ahay.
Gacalka ha iska boobin. Libaaxi maanta ay dirtayna waa ka helay si uu soconayay. Alla, libaaxyada kale wuu ka duwanaa libaaxaagu. Bahal libaaxa oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi si u soconayay. Naaheed maanta dee toos baa i khalkhalsata. Waa ay khalkhal. Qofkaasi qofkaa wuu khalkhaliyey, ma maqli jirtay? Markaan fiyoorayaal iyo wixii oo dhan saa isku agdhigdhigay oo hees balaa kuu shiday oo baa libaax oo dee see u soconaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwo waxaa isoo maray shiida oo diyaarado qiiq dabada kasii deynaya ii diray oo qiiq bay nafta iiga qabteenba. Libaaxu qayladiisa xataa imay dhibayn. Libaax ka qayla yaraa oo ka qawad badnaa weligayba ma aragba. Alla, libaaxaagu laan dheeraysnaaya. Yaa caadi baa ii khalkhalsan.
Aad iyo aad. Maya Cumaaro, waxaa tahay nin wanaagsan, maasha Allah. Marka wax walba u qalantaa.
Igu soco bal, igu soco, wax yar igu soco.
Maxay tahay waxaan kugu soconaya, Cumaar? Nin taageero ah waa ku taageeraa, soo ma ogid? Sidii gabdhahan oo dhan kuu taageeraana kuu taageeraa. Waaba iscajabisaye.
Xabiib, wax yar igu soco.
Ba'aya, istakfirla, maxay tahay xabiibidaa? Walaalayaal, waxaan ma anaa qaldan mise qolkaa wax ka qaldan?
Adaa khaldan.
Istaag, waxaa igu dul istaag.
Adaa khaldan, waxaa ku khaldan tahay qof. Fiiri, adaa khaldan. May maqlaysaa, Amaaley? May maqashaa?
Ku maqlaa.
Adaa khaldan, waxaad ku khaldan tahay qof dhan oo nool baa tahay, in lagu shukaansaday ahayd, bini aadan baa tahay.
Waxaan ku dhahay adiga waxaaba la yaabsana, adiga waaba isku kii qorqoraysaaye. Maxaa ana iga maqash? Macnaha waxa iga maqash.
Fiiri, bini aadan baa tahay, baahi baad leedahay, qof nool baa tahay, robot ma tihid. Sadaqa keliya meesha uma soo taagnaan kartid iyo masaajid iyo lacag aruuris iyo dad caawimaad iyo naftaadana waa inaa mararka qaar aad heshaa wax sheekada kaa dhegeysta oo ku yiraahda xabiibi ku yiraahda oo ku dareensiiya xataa inaad qof dumar oo nool tahay.
Ayaa ku dhahay waxa loo baahan yahay qof i dhegeysto. Aniga anaaba dhegeysi iskugu filanay. Maxay tahay dhegeysigaa ka sheekeynayso?
Goormaa kuugu dambeysay xabiibi iyo beybi iyo jacayl jacayl iyo waxaa goormaa kuugu dambeysay?
Qasab miya waxaas inaa la helo? Qasab miya?
Haa, dee noloshaaba ku dhisan. Adiga horta goormaa kuugu dambeysay? Ha is adkaynina, caawa waa ku wareysanayna, adaa noo saaran miiskee. Goormaa kuugu dambeysay?
Inay wareysato waa jeceshahay, laakiin ani waxaas wax la xiiseeya ma aha, ma fahanti? Teeda kale aniga iga qalleey, gabdhahan meesha kuu fadhiya maa ka heshid walaal? Maxay tahay ani imtixaanaba igu noqotee.
May, anigu codkaagaan ku haystaa. Fiiri.
Waxaa ka daree waaya marka meesha inaan ka carara noqonaysaa. Marka waxaan this is not okay. Waxaan wax okay eh ma aha. Chocolatekan ani hadda meesha ii ag yaalaa, sawirkaaga soo qaadaya, meesha inaa iskaga carara noqonaysaa, ma fahanti?
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Xataa soo ogid intaan GB soo qaataan aniga laftarkayga ku dhegeystaa, codkaaga ku seexdaa, soo moogid?
Hee, waaba kasoo darta. Waxaan ka daree waaya bas waa filterkaa gashanaya hadda kabacda qolkayga.
Ya.
Filterkaa gashanaya, filterka.
Xarfaantan hoos joogta oo kuu timaado.
Oo gabdhihii qolka xataa way maseereene. Cumar, gabdho badanaa meeshaan ku jecel. Aniga hadda waxaa lii leeyahay masajaal iisoo dhacdhacayo, mid baa korka ka arkaa camale Cumar ibar.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haa, imtixaana liisoo diraaba noqotaye.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta nabiga ku samiliga waa jamce. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Khadiijo. Khadiijo markuu guursaday calayhi salaatu wasalaam, nebigu xasaanadiisii iyo aaminaadiisii, xoolihii dee Khadiijo isagaa waxa weye maamulayey oo waxa weeye lagu aaminay oo Maxamed al Aamiin marka loo bixinayo. Marka 40 markuu jiray oo gaarayey buu guursaday sidaan filayo. Marka waxay u ahayd min yaro, min weyn bay u ahayd, min weyn bay u ahayd. Marka Gabdhihii kale uu guursaday sagaal bay ahaayeen. Aniga marka afar baa la iigu talagalay oo dee diinta Islaamku annaga afar bay noo ogoshahay. Marka min weyn baa ii noqonaysaa, saddex kalena waa guursanaya haddii Ilaahay idmo. Qof dee waxaa ka basiiraysana ma tihid, qof waxaa tahay Ilaahay.
Aagii waaba waali, waaba dhaaftay. What is this? Maxay tahay? Yaa u sheekeynaysaa? Ma anigaa ii sheekeynaysaa mise gabar kale wax u sheegaysaa?
Adaan kuu sheekaynayaa.
Imtixaan waa iska sheekeyn kartaa, waa ku dhegeysan karaa ani.
Adigu ma rabtid miyaa saddexda gabdhood iyo anigaba inaan xukuntid oo noo talisid?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa yaabsanay walaa, yaab waay walaa. Waa ku dhegeysanayaa, iska wad. Gabdhihii dhan baa ku dhegeysanaaye.
Dee inaad ermiska kaa daayaa jacayl jacayl iyo waxaas iyo tabar uma haysid oo kuu jeedaa naftaaba ku haysee sadaqadaada iyo haddaa maxaad dareemaysaa? Jacayl jacayl meeshaad dhihi lahayd waxaad tiri sadaqa sadaqo.
Walaahi waa runtaa, sadaqa sadaqa iyo biyihii iyo wixii masaajidkan beri ka fikirayaa, ma fahant? Iigu taagan qof walba waxbaa ku taagan yaa.
Biyaha masaajidka u dhaaminaysaa?
Maya, waararka iyo biyihii iyo dadka soo inaa fikira ma aha, adaa lagaa fikiri lahaa. Wallaahi nin walba waa wax loo ka fikirayaa.
Fideoga ay samaynaysa goorma soo baxayaa?
Ku dhahan video waan kuu suubinayaa. Ani waxaan ku dhahay waxbaa meel gelinayaa, wixii aan geliyaan soo bixinayaa, adigana daawo.
Inkaraadda 100 bay keenta. War hadda maxaa ila dhegeysanayseen saaxiib yaalow? W iyo Mismaartay iyo Khaalidow, maxaa ila dhegeysanayseen ilma adeeryaalow? Maxay lahayd hadda?
Hadda way nagu boodano, way boodano.
Isagaa waxaas iska dhaadhacsiiye.
Hadda soo adigii lahaa.
Iska dhaadhacsiiye.
Maalay WhatsAppka igu soo dir video.
Goormee ani wax ku dhahay? Ani waxaan ku dhahay wixii Snaabka ah asxaabteeda aan tusaayo oo adigana ku tusaaya, ma garat?
Amaaley, jaaniskan ha isdhaafinin. Fiiri, Omar Barbar baa wuxuu kuu soo bandhigtay jacayl noloshaada inta ka dhiman. Jaaniskii aad sugaysay caawo isku kaa soo doonta. Ummadda Soomaaliyeedna way ku wada ducaysay. Habeen khayr qabo aad ducaysatay, Omar baa kugu soo beegmay. Jaaniskan yuu ku dhaafin. Is adkaynta iska daa.
Adiga waa iska sheekeyn kartaa, yaa ku dhahay ammaan? Aniga waxaa tahay wiil walaalkeyga, maasha Allah, oo iska kaa dhegeysanaya, laakiin noowad.
Wax yar horta, wax yaroo ka helitaana xataa dhankaaga ma jiraan, marna ma iga hesha?
Waxaa ahay ma garanaysid, marna ma iga hesha. Maxay tahay Cumaar, oo ma xishoonaysid miya?
Seebaa waxaad ahayn u garanayso anigii aan is aragnay oo hayo isku aragnay.
Meel afuraa joognaye, dadka dhan waa wada joogeene, ma waxaa rabtaa hadda videoga inaa inta ka shidaado? Ana xataa hadda bay xasuusan kartid, ka waran qofka ahay xataa ma taqaanid. Haa walaahi inaadan garanayna, xataa ima tilmaami kartid xataa, soo ma ogid? Haa, afurkii meesha Ismaaciil yaa oo Ramadaankii.
Aniga qof walba oo sawir ila gala taleefonkayga inaan sawir kaga qaado soo ma ogid oo
Hadda adiga maaba garanaysa, annagaaba kaa qaadnaba Snapchat oo meesha kusoo gelinaya, laakiin aniga maadaama fiiri.
Haddaan kuusoo